Hal gabaraa guursan lahay.
Hal gabar.
Sax. Gabadhaas
Weligay isma dhihin tan oo kala arkaysaa. War adduunyadu waa isbedeshay, war raggii Soomaaliyeed waa isbedeleen.
Markaa ninka ragga inuu laba iyo saddex iyo afarba guursado, anuu raalli baa ku ah.
Hadda ka fiirso dhulkaaga.
Afar xaggeen geynaa walaal? Hal boqorada iga badane. Bilanaad ogeedeen sanadka hore taageerayaashii lahayd, sanadkan raggii aba ku kacsan tiyo taagan baa muuqaalkan marka dabaaldega ah hawada soo gala. Dumaroo hadda kadib nasta barnaamijkaas raggaaba. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, October. War maanta waa idinka yaabin doonaa. Maanta war ma haysaan, war maanta war ma haysaan. War adduunyadu waa isbedeshay. War adduunyada sanadkii 2024 wax badan baa haray. 2025 mucjisooyin waaweyn buu wataa. Raggii Soomaaliyeed iyo dumar macnaha kala wareeg baa dhacay. Fiiri, haddii aan ugu cusub tahay fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta isbedelku waa muhiim, wax kaliyaan lagu soo qorin. Ragga Soomaaliyeed see wax yeesheen, isbedelku waa muhiim. Commentigu kusoo qor, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin marka, horta waxaa arkayay dhankaasi Malaysia waxa waaye daraamo iyo barnaamij halkaas ka qarxay. La yaab horta iguma ahayno oo reer Malaysia sanadkiiba hal mar la canshuuraayo, odayaasha loo daataayo, laga bariiseeyaa. Laakiinse waxaa la yaab igu noqotay gabadhan Saamiye ah. Weligay isma dhihin macnaha Soomaali baa gabadhaas waxyaalaha qaar ee caqliga saliimka ah diidaya ku aflagaadeyn doona. Halkaas waxaa ka dareemaysaa social media qof badbaadiya inuusan jirin. Haddiiba gabadhan iska af fiiri, sanad iyo bar bay gabadhaadin hortaagneyd oo muuqaalo soo duubaysay. Dhaadhac male, qof isma qabsan, cid isma aflagaadeyn, media qof iskuma soo fadhiisan. Waxay macnaha qofka waxa la tilmaamayo iyo qofku horta waa inay isku dhadhow yihiin, waa in wax isqaadan kara ay yihiin. Gabar fudfudud oo af badan oo cay badan oo dhaqanka ragga markay ku dhex jirto waxyaalaha qaar oo dheh samaynayso waa la isdhihi karaa. Laakiinse gabadhan iska afka gaaban, bismillah, Saki Soomaali saaxiibkay, tan iyo Kenya, tan iyo Muqdisho, meel walbuu gabdho wax la duubaya, rag wax la duubaya, la shaqaysanaya. Wax noocyadaasoo kale ah qof haddii hore looga soo sheego ama wax dhaqamo noocaasoo kale ah ku maqasheen, maanta waa aamini lahaydeen. War dareenkiin yaan laga ganacsanin. Kolley dhalinyarta meeshaan ku xiran waxaas waa fahansan yihiin oo shaqadooda ma ahay. Soomaalida kalena la hadlaa, caqliyadiina iyo dareenkiin yaan laga ganacsanin. Marka Saamiyo iyo iska dulqaataan leeyahay. Hadda sanadka maraa laydin canshuuraaye, waxa waaye reer Malaysia o dhan waxaan leeyahay sanadkan waaba laydin soo hormariyo, February laydin soo weerar, awal kuleelaha iyo meelahaas laydin soo weerari jiray. Marka Saki Soomaali iyo Saamiyo laba qof oo qiimo badan, afgaaban, Ilaahay sharfay, Ilaahay karaameeyey, dad walaalo ah, meel wada joogo, wada shaqeyn ka dhexayso. Tashwiishka noocaas oo kale uma qurux badneen. Gabadha laga xishoodo, ninkaa dhalinyartana laga xishoodo.
Markaa ninka ragga inuu laba iyo saddex iyo afarba guursado, anuu raalli baa ku ah.
Si ay wax u fahantaan, waxaan rabaa step by step, qodob iyo qodob inaan wax idinkugu keeno ilaa ay gabagabada ila socda. Fiiri, wiilkan muuqaal la wareysanayey oo lalahaa dadka war hal gabar inaad guursatid iyo inaad laba gabar ama ka badan aad guursatid kee jeclaan lahayd buu wiilkan ka hadlay.
Meeqa naagooda guursan lahayd?
Hal gabaraa guursan lahay.
Hal gabar.
Sax. Gabadhaas aamus, magacaan yidhaa rabaaye. Hal gabar oo makheer lahay baa beri degan ay balsan, taasaa guursan rabaa insha Allah.
Wiilkan wuxuu yidhi hal gabaraan shukaansadaa, magaceedan Umu Khayr baa la dhahaa. Umu Khayr oo ku salaamaya, sharaf iyo karaamo. Jaa wiilkii kale ilaabaa commentiga loogu taariga dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Waa sababta wiilasha yaryar ee qalbi xabxabkaan u jeclahay. Umu Khayr way kuu fadhidaa, saqiirka daacadda korso. Wiilkaas ciwaankiisa yaa haya? Macnaha ninkan waa nin rageed, ninkan waa laga dhisay. Commentiga haddaa gashid qaar kaloo kasii badan, qalbi to qalbi, wiilasha yararka hala ogaado. Ah, barnaamijkaasaa taagan. Way la socotaan soo maa? Si fiican ay la socotaan. Muuqaalkaasoo taagan ah, haddana waxaa maalintii ku xigta soo baxay muuqaalkan gabar u dabaaldegayso inay ninkeedii ama gurigeedii uu dumay. Gabadhii markii ay ficilkan samaysay, dumarkii oo dhan commentiga loo camiray, takbiir dumar laan, naag noole la sheegaba waa gabadhan, congratulation, hambaliyo axadi qurux, naag qiimaheedii quruxdeeda taqaana, naagta go'aan adkaa, maasha. Fiiri, halkaas waxaa idinkaga soo baxaya gabadhan in si ka ilaaba loo taageeray oo commentiga dhan loo camiray. Way la socotaan soo maa? Wiilkii wuxuu yidhi hal gabaraan shukaansadaa, commentiga lagu taageeray, dumar baa ku taageeray. Gabadhan toortii jaratay, dabaaldegeeda waxa waaye gurigeeda duma u dabaaldegtay, commentiga lagu taageeray.
Waa barya videoga ka hooseeya fiiriya.
Dhanka kale ragga marka Daaci Bilna intay soo hadashay ay waxay tiri ragga Soomaaliyeed guurka ha loo badiyo, ragga Soomaaliyeed laba laba saddex saddex ha guursadaan. Barnaamijkaasay ka hadashay.
Markaa ninka ragga inuu laba iyo saddex iyo afarba guursado, anuu raalli baa ku ah.
Raalli baad ka tahay?
Dee waa u dhisi lahaa anuu ninkayga afar, laba, saddex.
Sidii aad taqaanay marka fiiri, waxaa sugaysa sidii aad taqaanay in raggu ay dhahaan maasha Allah, sidii sanadada hore dhici jirtay, hambalyo, milyanka aan gaarsiino. Barnaamijkaasaa taqaanay soo maha? War niyahow, sheekadu waa isbedeshaba. Ninkii han yar baa dumar badsadee, muxuu hodan yahay alxaasuhu?
Wajiyo badanaan leeyahay, xasinima iga tamarmar waa ku sii daynaa.
Hal xaboon guursado intuu awlaad Ilaah iga siiya iga badan, wareer ma rabo. Sharciga diinta waa halkiisee, balse dhankayga dumar kaleba iima banaana aan ayada ahayn buu taagan yahay.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Raggu ma jecla dumarka saan oo kale ah, dumarka masayrka badan aan ka helnaa.
Maxaa iiga sugay?
Hal xaasle sida aabihiis, afar xaggeen geynaa walaal, hal boqoradaa iga badan. Anoo nin ah ayaa ku leh ayada keligeed oo dumaroo hadda kadib looma baahno mashruucyada inaa ka hadashaane, raggaaba hawshaan qabsanaye. War ragoo, maxaa isbedel dhacay? War shirkan war go'aankan goormaa gaarteen ragoo? Iga dabageeya. War goormaa tashay? Hadda aniga shirkaas looguma casuminay, aniga shirkaas iyaga fiiri. Hadda halkaas waxa saaran fiiri, soo saddex waa one day, 3 day, 2 day. Fiiri waxa comment halkaas inaa waa kana saanaa ka daacada 2000 oo comment oo la bixiyo. Waxa ragee meeshaas ka hadlaayo, aniga wareer waan baani, hal boqorada iga badan. Ifku waxaan ku yiri jaceylka ugu jecla. Macnaha barnaamijkayga inaa fahanto isku day. Dumarka ayaga meeshoodii bay joogaan. Wiilkii yidhi hal gabaraan shukaansadaa waa loo sacbinayay, commentiga lagu taageeray. Gabadhii tiri xariifkii waa kala dhammaanina, commentiga lagu taageeray. Isbedelka meesha uu ka yimid waa dhanka ragga oo taagan, annaga hal gabar baa naga badan. Nolosha macnaha inay waaye fiiri, nolosha inay waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan ee waqtiga iyo waayaha inay wax bareen in maskaxda degan, jawiga degan, nolosha mataqaanaa macaankeeda, qofaad mataqaanaa isla jaan qaadi kartaan, stress la'aan, inay hal xaas ay ku jirto, inay raggu ogaadeen oo derbiga soo taabteen aa dhici karto. Laba xaas raggii galay iyo saddex xaas, kulley wasiirku laba xaasle saddex xaas lama noqone. Aniga waxa waaye tiim hal xaaslayaala warkooda hayaaye, laba xaas iyo saddex xaas kuwii galay ayagaa ka warkeeni karo na dhihi karo war kuleelkaasaa jiro, inay xataa dhalinyartii laba xaaslayaasha saddex xaaslayaasha inay dhaheen war joogu waa kuleel, kaba kuleel waaye, halkiina xaba iimaansada inay dhaheen. Adiga ragga meeshii lagu tashaday waa la tashaday, go-aankaa meeshii lagu gaaray waa lagu gaaray. Noloshuna waxaa dhici karta in dhalinyarta hadeer, dhalinyarta mataqaanaa generation hadeer jooga, inay noloshu waaye arkeen, buuq iyo qayle iyo stress inaysan u baahnayn oo xabadooda isku koobaan. Dumarkuna waa intay rabeen. Marka inaad si fiican ay fahanteen umaynaa. Marka noloshaana waxna bartay, noloshaan waaye aragnay. Raggii laba xaaslayaasha saddex xaaslayaasha jeclaa kolley commentiga maanta ka raadin doonaaye, kolley waa sii yaraanayaan. Tiim hal xaaslayaal oo wasiirku uu hogaaminayo oo ugu horeeya, macnaha FIFA team xaaslayaal aan leeyahay. Dumar hadda commentiga naga dhisa maanta commentiga naga dhisa. Daacibilanta 2024 la jiidayo oo awadanay waa dhignay.
Markaa ninka ragga inuu laba iyo saddex iyo afarba guursado.
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka.
Waxaan taagannahay gabadhii hadda kadib dhahdaa hal xaasluhu waa hodan, gabadhaasaa 1 million gaarsiinaynaa. Gabadha ugu horeysay soo hadashay hal xaasle u ololeysa 1 million aan gaarsiinaynaa. Hala soo wada baxo. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.